Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijku aan alaab uga hadalna arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa Etoobiya oo dhowaan sheegtay in qaar ka mida maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin in ay Etoobiya kusoo biiraan, qorshahaasna marar hore oo ay ka codsadeen maamul goboleedyada. Sidoo kale Somaliland ay diyaar u tahay arrintaasi. Waxaa kaloo uu sheegeen Etoobiya dhankoodu in ay Soomaaliya xilligan burbur ku socoto oo qeybo yaryar ay u kala googo'i doonto. Haddaba arrimahan sheegashada Etoobiya iyo waxyaabahan halista ah ee Soomaaliya ay ka sheegayaan ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey oo ku takhasusay xiriirka caalamiga ah iyo weliba arrimaha kale ee siyaasadda geeskana si fiican ula socday. Doctor Cabdiweli, soo dhawow.
Aada iyo aad baan u dhowahay, Maxamed Salaad, Kalsan TV. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waa dhow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Bal marka ugu horeysa haddii aan ku horumarno, Etoobiya waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay tahay xilligan waddan burburaya oo waddamo yaryar u qaybsamaya, qeyb ka mida ay diyaar u yihiin inay Etoobiya ku biiraan. Arrintaasi waa arrin halisteeda wadata. Sidee adiga kuugu muuqataa hadalkaas?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaad moodaa arrintan, waxaan filayaa in ay ka soo yeedhay nin la taliya u ah ra-iisul wasaaraha Ethiopia, sida wararku ay leeyihiin. Runtii waxaad moodaa waxa uu ka hadlaya inay xaqiiqda ka fog tahay. Waxaan kaloo aan odhan karaa, hadday tahay Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, runtii wuxuu mudan yahay ninkaas iyo wixii ka dambeeyaba cambaareyn buu mudan yihiin. Wuxuuna u mudan yahay cambaareynta hadalka qadafka oo aflagaadada oo ka soo yeeray oo ku aadan ummadda Soomaaliyeed iyo meelaha uu xusay oo Soomaaliya qaybaha ka midka ah, sida Somaliland, Puntland, Hirshabeelle iyo meelaha kale oo daafaha adduunka oo kale oo aflagaadadu ay gaadhay. Runtii waxaad moodaa arrintaas uu ku salaynayo in Soomaaliya ay qayb ka noqonayso in ay tahay mid aada iyo aada ciqdida iyo ummadda Soomaaliyeed, nin dhintay oo shalay halgamaya iyo kan maanta nool iyo jiilka soo socdaba ay insult ku tahay. Waxaadna moodaa arrintaas ujeeddada uu ka leeyahay inay tahay inuu ku magac dilo Soomaaliya. Mana ahan arrintan oo arrin intaas keliya maaragtay ujeeddadeedu tahay. Waxay ahayd arrimo socday oo dowladda Etoobiya waayahan dambaba ay maaragtay ka hadlaysay.
Waa tahay. Arrintan ma waxaa la dhihi karaa waa arrin dhinaca Etoobiya ka timid oo xogta ay haysa Etoobiya uu ninkani gudbinayo, mise waxaa la dhihi karaa waa wax Soomaalida lagu kala jejebinayo?
Anu waxaan filayaa hadalkan fasiraadda ninkan way caddahay. Waxay ku caddahay Soomaali in lasii kala fogeeyo, qayb iyo xukun marxaladda maanta joogta Soomaaliya, in face saving laga dhigayo. Maanta aynu la soconnaba Ethiopia xaalkeedu meesha uu maraya waad la socotaa. Dagaal fara badan baa ku socda, ama mid siyaasadeed ama mid dhaqaale. Waad la socotaa adduunku inay maaragtay arrimahan hadda ama ka socda webiga Niil ha noqoto ama Suudaan iyo dhinaca ha noqoto, waxaasoo dhan iyo Eritrea isuge iyo shirarkan faraha badan oo hadda Egypt iyo Eritrea gelayaan, marxalado fara badan baa ku aadan. Marka waxaad moodaa scapegoat inay suubinayaan oo ay dadka intijaaha u bedelayaan. Waxa Soomaaliya ay ugu mashquulsan yihiinna wax kale ma ahan. Waxaad moodaa in ay ku fashilmeen damacoodii badda. Tanna waxaad moodaa arrin cusub oo ay doonayaan inay raayil caalamka ku wareeriyaan. Waxaana aaminsanahay markaan ka hadlayey arrinta maamuladaas, waxaa isweydiin leh oo su-aashu tahay hadda maamuladan Soomaalida oo ay sheeganayaan Oo ay leeyihiin gacantayaday gelayaan. Lama diidana in xad la wada leeyahay Etoobiya, xad dheer weliba la wada leeyahay, in uu ka dhexeeyo ummaddii ganacsi, in wada noolaasho ka dhaxaysa, si walbaba xaaladdu ha ahaatee. Waxaad moodaa, waxaan maqli jiray nin guri muraayada ku jiro dhagax ma tuuro. Soomaaliya ma filayo Etoobiya inay ugu badanayso Soomaaliya markii nabadeeda shaki la geliyo iyo midnimadeeda. Arrintaas waxaad moodaa in aada iyo aad Etoobiya ay dib uga laabato inay tahay. Waxaana aaminsanahay hadalkan ka hadalkiisu uma eka dad fara badan oo siyaasiyiina oo aan qayb ka ahayn dowladda, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda federaalku si cad in hadalkaas ay maaragtay u abbaaraan oo uga hadlaan, oo dowladda Etoobiya la taliyahaas madaxweynaha Abiy inuu arrintaa qaabka uu yidhi iyo hadalka uu yidhi dowladdu mowqifka ay ka taagan tahay sare, ninku la taliyaha ahaada ama yuusan ahaan, iyo inay ku raacsan yihiin fakarka noocaasa in caddaynteeda ummadda Soomaaliyeed loo bidhaamiyo.
Waa tahay. Hadallada uu sheegay waxaa ka mid ahay in Somaliland iyo Puntland ay diyaar u yihiin, Hirshabeellena sidoo kale ay jidka kusoo jirto inay Etoobiya ka mid noqdaan. Madaxda maamuladaasi gacanta ku haysa ma laga yaabaa inay codsi Etoobiya u dirsadeen oo codsigaasi uu ka hadlaya ninkan?
Ma filayo in muxuu ahayto madaxda Etoobiya, madaxda maamuladaas inay runtii codsi u dirsadeen. Waxaadna moodaa su-aashaan aan isqaban la oo uu ka hadlahayo ninkan oo meesha taallaa waxaa weeye, hadda Somaliland wuxuu leeyahay Somaliland Soomaaliya waa ka go'day. Marka hadduu saa u arka Soomaaliya inay ka go'day, ma wuxuu rabaa oo caqligiisa ku jira Somaliland oo aynu la soconno Etoobiya 120 milyan ah in ay ayaga kusoo biiraan, oo wuxuu ku tirinayaa qayb inay ka noqonayaan Etoobiya? Mase xataa hadday wax isku ogaayeen oo Somaliland iyagu lahayd shalayto annagu madax bannaani baan rabnaa oo aanu rabnaa inaanu gooni isku taagno, su-aashaas wax isqaadan ka dhama tahay. Marka waxaan qabaa arrintaas Somalilandna insult bay ku tahay, Soomaalina insult bay ku tahay. Waxaan kaloo aaminsanahay Puntland mowqifkeedu mar walba waa cad yahay, sida ay u caddahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Oo aan aaminsanahay Soomaaliya maanta inaysan ugu badin taariikh ahaan ummad la qaybin kara inay tahay, waa resilient. Arrinta maanta Etoobiya ka taaganna haddaan hal mida kaaga soo waxeeyo, maxaa isku haya? Su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo.
Waata tan Etoobiya gudaheeda waa usoo laaban doonaa, laakiin qodobka Somaliland waa soo qaadatay.
Absolutely, yes.
Somaliland iyo Etoobiya waxa ay ku heshiiyeen sida ku caddeed heshiiskii ay gaareen oo arrimaha badda iyo la xiriiray in la aqoonsanayo Somaliland oo Etoobiya ay noqon doonto dowladda ugu horreysay oo madax bannaani u aqoonsato inay dowlad yihiin. Taliyuhuna wuxuu leeyahay waxay diyaar u yihiin in ay Etoobiya kusoo biiraan. Marka sidee la isku qabansiinaya labadaas?
Anugu ma filayo in arrintaas isqaban kadho.
Tee ayaa run noqon karta?
Waxaa run noqon kadha, ma filayo mujtamaca Soomaaliyeed ama waqooyi ha joogeen ama meel walba ha joogeen, marxalad walba ay ku jiraan, ma qabo ummadda Soomaaliyeed in ay ku dhex baaba'ayso 120 milyan. Qof garasho Soomaaliyeedlana ma qabo inuu arrintaa qaadan karo. Waxaana moodaa wishful thinking waxa ay maaragtay istuseen inay yihiin ayagoo uga faa'iidaysanaya Soomaaliya khilaafka iyaga ku jira dhexdooda Soomaaliya ka jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meel dheer inay wax ka arkaan oo arkaan maanta Etoobiya wixii u qarsoonaa inay soo bandhigtay, oo ah Soomaaliya in laysku hubeeyo, laysku burburiyo, dantooduna ay ahaato qaybi oo xukun markaas in laga faa'iidaysto oo qolo walba geed lagu xidho. Saas weeye arrintaas.
Marka Somaliland haddii ay isbarbar dhigaan Etoobiya iyo Soomaaliya, yay raaci karaan?
Waxaan filayaa anigu kolley marka aynu ka hadalnayno masalanba Etoobiya, waa arrinta aan soo gelinayo maxaa isku xidha Soomaalida iyo Etoobiya, yacni dad Itoobiyaanka maxaa isku xidha, Soomaalidana maxaa isku xidha? Ilaa Yohannes 18th centurygii marka taariikhda Etoobiya professorkaanu meeluu ka hadlay anuu ma fahmin. Marka la fiiriyo Etoobiya waxaa hogaaminayey boqortooyadii muxuu ahay Tigreega iyo Amxaarada. Waxa kale oo aad la socotid oo waddanka suubin karna, ama Oromo ha ahaato ama Uraaga ha ahaato ama mid deera ha ahaato ama qolo walba ha ahaatee, waxaad moodaa dad la soo khasbay inay yihiin oo qoomiyado fara badan oo laysu keenay inay yihiin. Waadna u jeedaa dagaalku markuu dhacay, Soomaaliyaba waa ka dhacay dagaal, laakiin dagaalku markuu ka dhacay extreamka ay kala gaareen, isbixin inaysan jirin, isku fikrad inaysan jirin, isku af inaysan ahayn. Marka waxaad moodaa arrintan uu ka sharqabinayo oo Soomaali la rabo in lagu qaybiyo Waxay ka muuqatay xataa ciidamadii Soomaaliya u joogay Itoobiyaanka oo markaa ku abtirsanaya Tigre meesha ay aadeen, wax isdhiiba, wax meelaan ka baxa waaya. Taasuna waxay kutusaysaa burbur markuu yimaado wax jiraya inuusan jirin, structure dowlad inuusan jirin. Marka taa marka la fiiriyo, iyagu ninkaana wuxuu ka hadlay calame. Waxaan aaminsanahay wixii Soomaaliya soo maray hadday soo maraan Etoobiya, Soomaaliya waxay uga baxday resilient, iyagoo diriraya bay mar walba waxaa ka dhexeeyey hal qoomiyad bay ahaayeen, dhaqan mid ah iyo diin mid ah, waxyaabo fara badan oo muxuu ahayto iyo ay isu xiirinayeen baa jira, laakiin ayagu wax isuma xiirin. Soomaalidana waxay hadda meel ku gaadhay oo weli saa iyadoo tahay oo dagaallo fara badan lagu hayo, oo aan aaminsannahay waxay ka saldhigi weyda Soomaaliya inay tahay wadamo fara badan iyo Etoobiya qayb ka ah Soomaaliya maaragtay waxay u saldhigi weyday inay tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay isu geeyo Etoobiya qaabka ay hadda ku socoto, ayagu hadda waxay leeyihiin Soomaaliya baa fragmentation ku baxaye, adduunka o dhan bay ku caddahay. Waxay ku caddahay Etoobiya dhexdeeda, dhaqaalaheedii bay ku caddahay, ciidankeedii bay ku caddahay, structurekii iyo haykalkii dowladnimay ku caddahay. Marka waxaad moodaa Soomaaliya hal qoomiyad bayba ahayd. Haddii ayagu hadda calamadan hadda uu leeyahay isagu God forbid uu leeyahay Soomaaliba annagana soo gelaya uu ka hadlaye, waxaan aaminsanahay wixii Soomaaliya soo madhay hadday Etoobiya soo madho boqolaal calan inay yeelan lahayd, sababto isu qoomiyadna maaha, ismana taqaana, waxaa isku waday awalba Tigree iyo Eritrea.
Laakiin madaxda weli anagu Somaliland ku dhex jirna, madaxda Somaliland marka la fiiriyo, shacabka waxa ay ka dhaadhicinayeen muddo dheer inay dowlad noqonayaan, in Soomaaliya laga baxayo, in colaadda Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexaysay, dhibaatooyinkii laga dhaxlay, wax badan. Taasi marka ma kalifi kartaa in dadkii ay ku riixdo Etoobiya?
Ma horta runtii waxaa loo baahan yahay sideeda hadda waxyaaba fara badan baa jiro, waynu la soconaayo Soomaaliya iyo arrimahan cunfiga oo jiro Etoobiya, ama bad ha laga hadlo ama midar ha laga hadlo. Waxaad moodaa Soomaalidu waxa keliya dadku ay ka fakerayaan waxaa weeye annagu waxaanu haysanaa dad backers noo ah, oo Turki baa noo ah, oo Masar baa noo ah. Waxa weeye furuntiga weli ma haysaan Turki ciidamadiis dhulka oo fadhiya, ma haysaa Egypt. Adduunka kama dhacdo biyo kaa maxaa kuma dhaxantireen baan maqli jirin. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, madaxdan hadda la leeyahay oo Soomaalida maaragtay dowladda, ama ha ahaata federaalka ama ha ahaata kuwa maamul goboleedka, waxaa keliya oo badbaadin kara Soomaaliya, midayn kara, inagoo ujeedna maanta marxaladda Soomaaliya sida loogu hanqaltaagayo, in ay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan jeclahay baaq inaan halkaan ugu diro meel walba ay joogaan maanta Soomaaliya ayagaa hub isku wada haysta, soo garan maysid, qaab walboo siyaasadeed oo guracan bayna isugu haystaan. Sababtu wax mideeya siyaasad bay waayeen, dowlad si weyn u jahaysay waayeen. Arrimahaasoo dhan inay inta ka gacan buuxsadaan ummadda Soomaaliya isu keenaan, kuwaasaa wax qaban kara. Dhiigga maanta Soomaaliya dhexdeeda isaga daadin kara waxaa lagu jahayn karaa caqli iyo siyaasad haddii la helo. Wadamada cadowga ayaa lagu jahayn karaa oo Soomaaliya burburka la maagan.
Waa tahay. Puntland oo kale qodobkeeda haddaan soo gaarno, waxa uu sheegay la taliyuhu in Puntland hadda ka hor ay ka codsatay xilligii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf inay ku biiraan Etoobiya. Adiguna dadka aada ula socday arrinta Puntland xilligaasi iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ayaad ka mid ahayd. Arrintaasi ma jirta?
Waxay Soomaalida xataa warwaal baabiyo xagga looga arooray mahmaahsaasaa jiray, ma ogtahay? Aniga waxaa ii muuqata qof kaleba ha loo asteeyo Etoobiya inuu dhiil la garo. Waynu la soconnaa Cabdullaahi Yuusuf taariikhdiisa. Cabdullaahi Yuusuf anigu waxa meelo fara badan baan maaragtay la joogay, xogogaal baana u ahay arrimaha Etoobiya marka laga hadlayo. Waad la socotaayo waxaa ugu dambeysay markii ugu xumayd oo Galdogob iyo Balanballe iyo mideer Soomaaliya markii ay ka jireen arrimuhu, ay jabhada qabsadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre ama SSDF aynu dhiraahno ama magacyada ay lahaayeen aynu la soconno. Waxaa dhacday Cabdullaahi Yuusuf markaa Etoobiya inay sheegatay nin la yihahda Goosh Walde. Ninkii u bareeray wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Xukunka aynu la soconno Mingiste oo ujeedadoodu ay tahay hadda Mingiste waa ninkii yidhi, macnaha markaan ka hadlay ummadda Soomaaliyeedna aan jeclahay inaan la qaybsado wadaniimadu waxay tahay. Mingiste wax walba ha ahaade, waa soo gelaya hadalka Cabdullaahi. Waxaa la yidhi Mingiste oo Eritrea baadhaba meel la yidhaahdo qabsatay baa qole wariyayaala weydiiyeen, meeshaas maxaa u qabsateen, maxayse tahay? Wuxuu ugu jawaabay baadhaba yaa hadda jooga? Ciidamada Etoobiya. Haddii ciidamada Etoobiya joogaan, is part of Ethiopia. Marka Mingisa halkaa maraya oo yacni dhaqankiisa siyaasadeed halkaa dictatornimo ka ah, wuxuu ahaa Cabdullaahi ninkii u bareeray oo si cad inta u yimid oo BBC da uga hadlay oo golihiisii dhexe rag ka mid ahaa markaa u yeeray oo la yidhi yaa hadlaya, uu farta taagay oo uu yidhi Goosh Walde, Soomaaliya Galdogob iyo Balambal ayagaa iska leh, qola sheegan ka dhana ma jira, martina uguma nihin. Waadna la socotaa intuu xabsi iyo mid dheer ku mutaystay xilligii uu hadda ka degayey dowladda federaalkana waa la socotaa marxaladuu ku degay iyo Masfin iyo asaga waxa kala qabsaday iyo mowqifkiisii caddaa. Marka Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa nin xukun raadinaya, laakiin ma aaminsani nin ama maal ha ahaato ama ha ahaato Soomaali magaceed la jiido nin lagula nin ku gorgortoma ma ahayn, taariikhdiisuna ma ahayn. Marka arrintaasaan aaminsanahay Puntland haddaad wax iga weydiisay inay maaragtay runtii salkeedu ah. Sidoo kale Cadde rag waxay ahayn saraakiil ah, dankuna markuu sarkaal yahay waxaad dareemaysaa tababarkiisu wuxuu ku salaysnaa difaaca waddanka. Marka dadku qiyam iyo magac iyo sharaf bay lahaayeen, taasaana moodaa ummadda Soomaaliyeed inay ahayd maaragtay waxa maanta ka maqan.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in maamulada dalka Soomaaliya Etoobiya ay ka been sheegayso?
Absolutely. Maxaa kaloo aan rabaa inaan halkaa kula qaybsado? Hadda recently yaa waxaa dhacay in Muuse Biixi Alcarabiya wareysatay bisha 22-keeda, yani hadalladan iska hor imaanayo Etoobiya markaynu hadda ka fiirino hadalladuu yidhi waa la su-aalay waxaa Soomaaliya haddii dadkan go'aamadooda maxaad tixgelin mudan, wuxuu yidhi dadka haddii loo qabto doorasho ama referendum kaba soo qaad Afti haddii loo qabto, asi la yidhaahdo Soomaaliya ma ku noqonaysaa mase madax banaani baa rabtaa?
Afti.
Hadday yidhahdaan Soomaaliya ku noqonaynaa, wax diidi kara ma jiro baa hadalladiisa ku jiray, waana recently hadda wey. Marka waxaad moodaa su-aasha aan rabo inay dowladda Etoobiya runtii isqabadsiisa waxaa weeye arrintan Somaliland. Puntland weli ayadoo waddadii kusoo jirdhaa bay tiri Hirshabeelle iyo meelo fara badan bay kale, lakin arrintan Somaliland waxaan aaminsanahay insult ka weyn inuusan jirin. Nin kale anigaad igu soo biiraysaa kuwaad la dhalatay oo aad la helaa ka ahayd oo aad la dalka ahayd oo aad la diinta ahaydna 120 milyan baad kusoo biiraysaa oo runtii adiga markaa targetka u arkay inay kaa faa'idaystaan. Waxaan kaloo rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsada hal kelma. Aniga waxaan aaminsanahay marxaladda Soomaaliya maanta tii hore waa ka duwan. Waxay uga duwan tahay damaca jira oo weyn, adduunku siduu yahay, dagaalkii adduunka, alliancegii, waxaasoo dhan waxaa Soomaaliya uga bixi kadhaa. War Soomaaliya waa islaysaya within Soomaaliya, within Soomaaliya dadku dhexdooda ha ku xisaabtamo oo xaqii ka maqnaa Soomaali in lagu raajiyo baa wax lagu noqon karaa, laakiin wixii intaa ka badan waxay noqonaysaa burbur hor leh, waxay noqonaysaa qolo walba in meel loo gooyo.
Waa tahay. Maamulada Soomaaliya marka oo hadda ninkani uu magacooda isticmaalay, awood ma u leeyihiin in ay beeniyaan warkaas?
Waxaa intaa ka sokeeya oo loo baahan yahay dowladda federaalku waa waxaan aaminsanahay waxay leedahay la taliyayaal oo u baahan inuu in-depth u baaro arrintan, la xisaabtan inuu dhaco dowladda Etoobiya, in su-aalo la su-aalo, qaab officiala in loo maro hadalkaas, in dowladdu sare oo dowladda sare waxaan ka wadaa Abe iyo qolooyinkan kale oo maaragtay wasiiradiisa ma la qabaan la taliyahan arrintan iyada ah? Sababto arrintaana waxaa weeye waa insult, waa meel ka dhac. Waxaa weeye Soomaaliyana waxay ku tahay aflagaada aad iyo aad u badan, ama ha ahaata maamul goboleed ama guud ahaan Soomaaliya ha ahaata.
Waa tahay. Marka laga yimaado marka dhinacan hadda hadalka ninkani uu sheegay, waxaa socday wada hadallo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Maxay u dhibi kartaa arrintan?
Arrintan baan ka hadlay hadda kahor baan ka hadlay BBC daan filaya. Waxaa weeye waxaad moodaa innaga Soomaaliya aragtidan wadahadalka si ay ku timidba waxay ahayd marka ugu horeysa bay ahayd dowladdu inay ka maagato, si walba uga maagato. Sababtu nin kugu haysta jiritaankaaga waa dareemi karnaa dhibta ay leedahay. Soomaaliya waxay tirsanaysay dad iyo dal ka maqan, tabar meel walba ha gaadhsiiso, ayagaa victim ahaa. Maanta in dhulkoodii Inta lagu qabsado lagula gorgortamo oo maalin walba idaacadda nin la yidhahdo ama la taliyo lagu magacaabo. Oo anigu waxaan aaminsanahay, waxaa jiray xilliyada Addis Ababa yaa waxaa jira baa la yidhi dad ka tirsan dowladdii Xayla Salaase oo odayaal ah baa waxaa dhaca baa la yidhi markii oo meeshaa fadhiya oo raamaystay yaa waxaa la yidhaahdaa markii lala hadlayo Xayla Salaase iyo Mota, war Xayla Salaase waa dhintay, kuma qancin kadhid inuu Xayla Salaase dhintay, dadkaas ma dhiman buu leeyahay. Marka waxaan aaminsanahay arrintan Soomaaliya sidaa ku talax taggaas ninkaa ugu talax tegey waxaa inuu ka maran yahay siyaasad baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inay ku tahay gaf. Marka dowladda Soomaaliya waajibka loogu baahan yahay waxaa weeye in ay si cad oo la arko, haatu burhaanakum, ummadda Soomaaliya inaad u caddaysaan mowqifkiina, aragtidiina. Taasaan aaminsanahay inay dawo keeni kardho, ummadduna ay maaragtay markaas wax badan ka bedeli kardho.
Waa tahay. Waxaad hore u sheegtay marka Etoobiya gudaheeda waxaa ka jira inay arrintan ku dabooleyso.
Si fiican.
Maxaa ka socda gudaha Etoobiya?
Etoobiya gudaheeda waa la socotaa. Etoobiya gudaheeda waxaa ka socda arrimo fara badan. Waa la socotaa Tigre, waa la socotaa Eritrea, waanu la socono hadda uu hadalka kusoo darsaday, waa la socotaa Sudan, waa la socotaa Egypt. Gudahooda waxaaba uga daran wadamada dariska oo dhan, Jabuuti, you name it. Waxaad moodaa wax fara badan baa kusoo baxay. Waynu la soconnaayo xataa dhaqaalihii default buu gashay 2025, 26 baa la xisaabtan kale adduunka World Bank uga fadhiya. Dhaqaalihii waxaa ku dhacay burbur, ciidamadii waxaa ku dhacay burbur, siyaasad degan ma jidho, isdhegaysigii iyo dowladnimadii wax badan baa ka ba'soon. Waxaana ka dareemi kardhaa dowladdu markay stable tahay oo degan tahay, waxaad ka dareemi kardhaa xiriirka ay la leedahay dariskeed, dhaqan dhaqaalaha waddanka ka jira iyo dhaqan siyaasadeed. Waxaasoo dhan waxaad moodaa meesha inay ka baxeen. Waxaadna moodaa hadda waxaa kaaga muuqata halkaas inaysan is ogeyn oo qof walba dhinaciisa ka turjumanaya wuxuu rabo. Waa burburka dowladnimo. Waxaa uga horeeya markii dowladdu siyaasad iyo mowqif aysan iyadu ku hadlayn ee qofkii markaas ma garanaysaa lagu tirinayo inuu qayb ka yahayba dowladdu siduu rabo uu hadlo. Marka taas waxaad moodaa inay ka bartahay burburka arrimihii siyaasadda oo Soomaaliya ha noqoto arrimaha Niil. Waa la socotaa hadda Eritrea iyo madaxda Eritrea iyo Masar waa wada fadhiisteen, howlo fara badan baa ka socda in Eritrea iyo Tigre oo aada ogeyd wixii kala gaaray in ay maanta isku doon fuushan yihiin. Oromadii waa la socotaa, Fana waa la socotaa, marka Addis Ababa waa la socotaa environmentiga iyo dhibaatada maaragtay ku haraysan. Marka isu geeyo wax badan baa muxuu ahay ka khaldan Etoobiya siyaasadeeda, una baahan in la saxo. Taasaad moodaa marka in ay tahay face saving maaragtay inay ka dhiganayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Etoobiya dad badan waxay aaminsan yihiin inay ka faa'iideysanayso khilaafaadka Soomaalida ka dhex jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay u muuqataa inay aada uga gaabisay isku keenista iyo isku wadista ummaddii Soomaaliyeed. Sidee xal lagu heli karaa?
Waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdu waxay ahayd oo loo doortay dowladda federaalka oo aynu la soconnaa iyadoo tabar daran, maamul goboleedkana dee waa dareemi kardhaa tabarteeda. Mar haddii dowladdii tabar daran tahay, waa dareemi kardhaa qolooyinka kale. Waxaa loo baahan yahay marka sidaasoo ay tahay jirjiree looma dhinta baa layidhi, magac dowlay wadataa. Waxaa loo baahan yahay dowladdu in ay isku daydo in ay gaadho maamulada. Waxaa muuqda animosity baa muuqata. Waxaa looga faa'iidaysanayaa Soomaalida dadkii madaxda ahaa baan isku si wax u arag. Nin walba durbaan buu garaacaya, mid isla adigu jirkaaga dhowr, mid isla adiga waxbaa kugu socda. Waxaad moodaa mujtamacii Soomaaliyeed waxa u muuqda laga turjuma maayo, hadday tahay federaal iyo hadday tahay maamul goboleed. Marka waxaan aaminsanahay baaq cusub inuu dhaco, isbeddel siyaasadeed inuu dhaco oo tanasulo fara badan la suubiyo, oo dowladdu ama federaal ha ahaato ama maamul goboleedya ha ahaato in ay ummadda Soomaaliya siday isugu dhowaan lahaayeen oo ay u ambaqaadi lahaayeen oo maanta ay u arki lahaayeen. Waxaa ku taagan maanta sidaynu u soconnaba, Maxamed Salaadow, Soomaaliya waa la muhonaynayaa, rajaa laga qabaa in la qaybiyo, waana muuqataa, hadalladana waa ka muuqataa.
Balse waxaan aaminsanahay, ama ha ahaato Soomaalida Etoobiya intay degan tahay, ama Kenya, ama Africa, ama adduunka inta jira, ma qabo Soomaalidu in ay isdhiibayso. We don't surrender. Waxaana aaminsanahay markii loo yaabo Soomaaliya inay istaagayso, ayna isku meel ka soo jeedsanayso. Intaasaan filaya.
Aada iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa, Doctor Cabdiweli Maxamuud Gurey, oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijkan oo Maxamed Saad la socodsiinaya. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.